No one knows the secret.
Maadaama Sheekh Axmed iyo walaal Hiba uu jacaylku saa u jiro, qiimo badan leeyahay, Qur-aanka lagu sheegay, sunnada uu ku aroorsan yahay, meel dhinac walba naga taagan yahay, sidee baan ku ogaan karaa in qofka lamaanaha ah uu jecel yahay? Nacam, badanaa qofku wuxuu isweydiiyaa qofkan muku jecel yahay. Qof waxaa jira aan gudbin karin oraahdii oo aan gudbin karin, nacam, inuu ku jecel yahay, laakiin adigu ma physical aad u dareemaysaa, ma emotional u nacam, sidee baa u dareem qofka, nacam, inuu jecel yahay?
تفضلي.
Alxamdulilah, bismillaah. Runtii waa wax la dareemi karo waxani, maadaamuu dareen yahay waa la dareemayaa, laakiin sidee weeyaan su-aasha, soo maaha? Marka waxaa la rabaa qofka kaasoo horjeeda ee lamaanahaaga ah ee ku jecel, runtii odhahdiisa iyo ficilkiisa ku muujinaya, yaa kuu tusaya inuu ku jecel yahay. Marka maxaa looga baahan yahay uu samayn? Waxyaalaha qaarkood, hadaladoo kale, odhaahda iyo wixii hadal kusoo baxay oo dhan haddaan ka dhaqaaqno, waxa weeyaan qofka ku jecel runtii kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, kuma criticize gareynayo oo hoos kuma dhigayo, ma fahantay? Maxay hayday, hadalka kuguma dhibayo oo uu kuu dabcin, oo waxaa hadal kelmadihiisa kelmado naxariis loo fara badan ayaa kasoo baxaya afkiisa. Waxaasoo dhanna waa wax laysbaro runtii, oo siday ku imanayaan iyo waxaasoo dhan waa su-aalo kale, laakiin waxa ku tusaya hadalka afkiisa kasoo baxaya, qowlka hadalka afkiisa kasoo baxaya. Alkalimatu dayiba sadaqa, rasuulku yidhi. Maadaama kelmad kastoo wanaagsan sadaqa kuu tahay, qofku hadduu ku jecel yahayna hadal fiican ba horta ku dhihi, ma garatay? Afcaashiisana way kuu muujinaysaayo, waxaa ku tusaya oo ku dareensiinaya inuu ku jecel yahay. Adigoo ka filanayn buu kaa farxin, hadiyad wuxuu kuu keenay sabab la-aan ah, ma garatay? Oo sabab uun la raadsan maayo, maya, waxa weeyaan uu ku caawini, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay buu ku weydiin, wuxuu xisaabta ku darsani hamigaaga. Eeg, anu badanka waxaan ka hadlaa waxyaalaha ayna Soomaalidu xisaabta ku darsan. Yaa maaha uun inaad jeceshahay inaad amba xajka igeysid amba laba sadoo dahabaysiisid, no, waxaas keliya maaha.
Ama guri iga dhistid.
Amba guri ii dhistidoo de maxaa xaajiyadii ka maqan, xashkiina geeya, gurina u dhisay, maxaa ka maqan? Maaha walaal. Waxa kuu muujinaya qofkan inuu ku jecel yahay, horta naftiisuu ku siin, naftiisuu kuu hibayn. Adigii aan qofkan jeclaa haddaan laahay oon indhaba saarayn, dee jacaylka laga hadlaya muxuu yahay? Marka maqnaanshaha faraha badan la jacaylka u dilaa, mashquulka faraha badan leh, shaqada, workaholic dadka la yidhahdo, shaqada uun habeen dharaar jooga, wuu dilaa jacaylka walaal, kalgacaylka uu dilaa. Marka waxaa looga baahan yahay qofkii, labada qofba, anigoo kama hadlayo midna, labadoodaba waxaa looga baahan yahay in hadalkoogana ay ku muujiyaan, ficilkoogana ay ku muujiyaan. Marka waxaan marayay in uu qofku hamigaaga uu xisaabta ku darsado, waxa aad jeceshahay. Eeg, markaad guursanaysay waxbaad ku riyoonaysay, waxbaad rabtay inaad gaadhid meel noloshaadu ay taagan tahay, meel ka sarraysa inaad gaadhid, lianna labaad noqoteen, labana wax badan baa lagu qaban karaa. Markaas in uu maad rabtay riyadaada iyo hamigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo horumarkaaga inuu qofkani ka walwalayo, uu ku mashquulsan yahay, uu garab kugu siinayo, waxay ku tusaysaa inuu ku jecel yahay runtii. Dadka badankoogu waxaa la idhahdaa way qarsadaan jacaylka oo ma muujin karaan, laakiinse aniga ma aaminsani taa. Hadduu hadal ahaan, eeg, hadal ahaan baaba lagu leeyahay baa ka baqaylin, ha ka baqaylin qofka. Iska daa qof dhanoo kula noolay, ilmaha yareed dhashay u sheeg baa lagu leeyahay, adigoo og inaad jeceshahay u sheeg, ku celceli: "Hooyo, waan ku jecelahay, aad baan kuu jecelahay," subax walba, maalin walba dhe, lianna meel bay buuxinaysaa hadalkan, meel buu buuxinayaa. Marka qofkii weynaa ee kula noolaana, ee reerkooga kaaga soo baxay, ee noloshiisii iyo mustaqbalkiisii oo dhan gacanta kaaga riday, waxaa la rabaa inaad ugu celcelisid oonad kala bakaylin, inaad u muujisid ood qaabab kala duwan. Xataa Sheekh Axmed, waxaa la gaarayaa, mataqaanaa, inaad ku ilbaxdidba muujinta aad jacaylkaaga muujinaysid, inuu art kaa noqdo oo fan uu kaa noqdood raadisid maalinba wax ka wixii aad shalay samaysay wax ka duwan, you see. Marka runtii waxyaalo fara badan baa la samayn karaa oo kuu muujinaya qofkan inuu ku jecel yahay. Marka intaasaan kusoo koobsan lahaa.
Waxaan ku darsan lahaa aniga waxyaabaha Qofka yani waa laba su-aalood: sideen u dareensiin karaa, seense u dareemi karaa inuu i jecel yahay? Dabcan iyo arrimo aada u qiimo badan bay kasoo dhawaajisay. Arrintaas waxaan is leeyahay wax badan waxa hortaagan dhaqanka
oo carqalad ku ah.
Oo carqalad ku ah. Ragga iyo dumarkana arrintaas dhib bay isku hayaan, weliba markaan jaaliyadeena Soomaaliyeed aan ka hadlay. Dadka waaweyn sideena oo kale dhalinyarnimadii kusoo qaatay Geeska Afrika, Yurubna ku nool, laba xaaladood bay la nool yihiin. Laakiin dadka da-da yar ee iyagoo halkan ku dhashay ama iyagoo aada u yar yimidaya ku koray qurbaha iyo galbeedka, wax kale ayay akhristaan ama ay arkaan. Waxaan lahaa marka arrintaas dhaqanka marka la fiiriyo, wuxuu u baahan yahay dhaqanka laftigiisu in la siiyo inta ka saxsan ee ka wanaagsan ictibaar in la siiyo, yani consideration, laakiin inta aanan fiicnayn in la isaga tago. Mathalan waxaa ka mid a in aanan loo cabirin kalgacaylka aad u qabto xaaskaaga iyo ilmahaaga. Dhaqankeena kuma jirto inta badan, lama cabiro. Xataa hadday ku jirto lama cabiro, lama sheego. Tusaale yacni
Mararka qaarkood waa hidden issue oo ka qarsoon.
Exactly. Dhinaca waxaan ka yara sawaabinaa Carabta oo kale, laakiin nebiga nin baa u yimid Caraabiya, wuxuu arkay nebiga oo Xasan iyo Xuseen dhukanay, uu la yaabay oo maad dhukan, miyaad dhukantiin carruurtiina ku yiri, anigu 10 baan leeyahay oo weligood midkoodna ma dhukan. Nebigu wuxuu, maxaa kuu sameeya haddii qalbigaaga raxmaddii laga siiyo?
Allahu mustacaan.
Maxaa kuu samayn karaa? Shumintu waa maxay? Waa kalgacayl, waa dareensiin inaad qofkan qiimeynaysid ood jeceshahay. Okay, ilmaha laga hadlay, qofkii ilmahan dhalayana ka hor Abu Axmed, yacnaa in aad qiimeyn weydo xaaskaaga oo aad shumin weydo oo aad hadal naxariis loo macaan aad ku odhan weydo, waa jafaafnimo. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay jafaafnimada barta sidaad uga bixi lahaydeen. Wax walba waa la bartaa. Yurub markaa timid af Ingiriiska baranaysay, ee Hollandiiska baranaysay, ee Faransiiska baranaysay, maad ku dhalatay? Ma dhaqankaa ku ahaa? Ma ahayn. Waa timiday, waxaa tiri dal kalaan imid, waa inaan bartoo la qabsado. Tanna waa ka mid inaad baratid oo aad fahantid, waa aarti cusub. Waxaa kaloo cajiib ah inaad tilmaantood cabirtid, gabadhuna inay ku faanto ninkeeda oo aynan ka xishoonin, ay sheegto.
Sheekh Axmed Jawhari, halkan kaa dhex gale.
Intaad iga dhex gelin, in yar baan sheegi. Nebiga oo dhex jooga sala Allahu alayh wasalam saxaabada, weliba rag waaweyn, Camr ibn Caas ayaa su-aal weydiiyey, iyaad nebiga Ilaahay ugu jeceshahay buu ku yidhi dadka. Wuxuu rabaa marka isaguna qeyb buu ka yahay ragga waaweyn oo in la sheeguu rabaa mugta. Wuxuu yidhi Caaishaan jecela.
Maasha Allah.
Mala dad baa jooga, bannaan baa la jooga.
Saxaabadii.
Saxaabadii raggii waaweynaa baa fadhiya. Ma qarin nebigu inuu jecel yahay Caaisha, uu sheegay, fakhuur buuna ku yahay sal Allah alay wasalam. Markaasuu yidhi maya, inamaa acni min arijaal. Waa su-aasha aan weydiiyey ragga qaarkood. Wuxuu yidhi abuuha.
Abehe.
Aabaheed buu yidhi, Abubakar. Fiiri, su-aasha isweydiinta waxaa weeyaan, gabadh qurux badan baa lagu siiyay, aabaheed ma jecesha? Waa su-aal muhiima mogta.
Su'aal culus.
Gabadh lasoo koriyey oo lasoo dhisay oo lasoo qurxiyey baa lagu meheriyey oo lagu siiyey oo lagu aaminay oo lagu yidhi dhaq. Ha, marka dadka qaarkood waa laga yaabaa in ay meeshaas doodaan, ay yidhahdaan dee Abubakar sheekhow nebiga
Xiriir baa ka dhexeeyay.
Saaxiibnimo horaa jirtay. Waa sax, ma diidin, laakiin haddana waxaa meeshaan kala soo baxaynaa in xididka in la xidhiidhiyo Oo ma aha keliya marka gabadho, wiilkana waa saas.
wanaag.
Ha, gabadhu inay jeclaato wiilka aabihii iyo hooyadii oo ayna necbaan. Marka haddaan ku soo noqdo labada qof say isku dareysiin karaantii, waxa weeyaan hadalhaynta Caaishada uu nebigu saa u sheegay radiallahu canha, Khadiijuud sheegi jiray oo horteed u guursaday nebigu, saaxiibadeed buu maaragtay qiimeynayay, wuu hadal haynayay. Markaasay Caaisha leedahay, nebiga Ilaahay oo dee naga daa, waad nagu wareerisee, hadda adduun Khadiijo keliya un baa jirta. Maxnida anaguna dareen bay leedahay, eeg dareenkii baa ka hadalsiiyey, fiiri.
Hadal haynta nebiga alayhi salaatu wasalaam.
Ha, ma fahamte? Marka in aad cabirto oo aad ninkaaga ammaanto oo aad xaaskaaga ammaanto waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dareensiinaya inuu ku jeceliyo.
Aad ku dareensiin kartid. Wax siintu waa mid kasii qurux badan oo cajiib ah. Gabdhuhu waxay aada u jecel yihiin in loogu roonaado wax siinta iyo maaragtay dhaqaalaha. Aad waxay u neceb yihiin inay wax weydiistaan, ay baahdaan. Nimanku maxay jecel yihiin? Gabdhuhu hadal macaanay nimankooda ku yidhaahdiin. Abu Axmed, waxay aada u neceb yihiin hadalka canaanta iyo maaragtay hooyadii baa soo canaanan jirta.
Karoxay kulaylka.
Ha, adiguna waxaad ugu daraysaa canaan. Ha, wuu ku necmaanaya qofkii marka uu karhayaa inuu ku ag joogo. Maanta albaabkaad ka soo gashay guriga, canaan baa lagaala hor yimid. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay yidhahdaan, "Sheekhow, dee gabadhan kar baa saarnaa, wax dabka ka hadal ka keenay." Waxba sax waa dhici kartaa, laakiin ma aha waktigeedii. Qofkan way ku necsiinaysaa haddaad albaabka marku soo hadal ka horgeysid Dam.
Kulul.
Anigu meel yaroo kalean ka taaban lahaa. Waxa weeyaan jacaylku inaad dareentid waxaa keensanaya horta adigu naftaada ma jeceshahay?
Absolutely.
Meeshaasa kasoo boodnay, moogtahay, lianna waxa weeyaan dadku baahi bay isku guursadaan. Qof waxaa jira reerkooga aan lasoo jeclaan, aan loo soo muujin. Wuxuu isleeyahay qofkanaad caroostaa waxaa kuu dhamaystiray. Marka kanna waxaa dhici karta inuuba ka warqabinba naburka amba dhibta uu qofkani uu haysto amba waxa nafsiyan wuxuu dareemayo.
Uu
Marka inuu siduu rabay ka waayaa dhici karta. Eeg, waa meesha communicationka uu kasoo galo, inaad u sheegatid qofka waxa aad ka rabtid waa muhiim. Marka waxaa lagu weydiinayaa, Abu Axmed, adigu naftaada ma jeceshahay? Haddaad adu naftaada ku kalsoon tahay ood jeceshahay oo qof jira aad tahay, qofkan waad shuraakoodeen, waad isku timaadeen, eeg. Ya 50-50 baad tihiin, waad isku timaadeen, laakiin adigu weel maran oo meesha yimiday oo in la buuxiyo u baahan ma noqonays, ma tihid. Sidaas naftaada ha u arkin.
Culaab baad nacam ku tahay reerkii lamaaniyo, culaab baad ku tahay maadaama aad waxba lamaad iman meesha.
Waa sidaas, waad isku baahan tihiin, laakiin kolka hore adigu qof jira oo naftiisa qiimeynaya oo naftiisa ixtiraamaya oo naftiisa miisaan ay u leedahay, jiritaankiisu ay dhab ka tahay yaa la rabaa, akhiyo. Marka qofku sidaas uu yahay oo qof buuxa uu yahay, qofkan xataa hadduu wuxuu rabay uu ka waayo, uma burburayo, eeg, baaba kuma dhacayo, lianna noloshu guurka keliya maaha, noloshu way ka ballaaran tahay guurka keliya. Maadaamay ka ballaaran tahay, wixii kaloo dhan baa qofka usoo haraya. Marka waxaa la rabaa inuu qofku naftiisa iska bilaabo, isagu isjeclaado, isagu isqiimeeyo, isagu is ixtiraamo. Intaabuu ka helaya. Waxaa lagu leeyahay waxaad adigu naftaada dareemaysid, dadka kalena way dareemayaan. Haddii aad tahay qof shiki badan oo ood qarsanaysid, ummaddu way dareemi. Qof walwalaya haddaad tahay, ummaddu way dareemi. Adooba hadalba waa lagaa dareemaya. Marka haddii aad isku kalsoon tahay oo naftaadu aad ku qanacsan tahay jiritaankaagana, waa sidaas leg walaa.
Waana meesha aan ka nidhaahno runtii yacna gabdha korsiinta ilmaha in loo cabiro markii guriga kula joogo inaad jeceshahay ilmahaaga in loo cabiro wuu u baahan yahay, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa dhici karta hadhowto hadaad gabadhaada inta maaragtay aad dhukanto, Nebigu calayhi salaam isagaa inoo tusaale, waxaan ugu soo celcelinaya wax kale maha, tusaalaha rasmiga inaan ku dayana la rabo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. May faham? Caaisha isagoo rag waaweyn la jooga, Caaisha yaan dhihina, waxaan ka wadaa Faadumo, isagoo rag waaweyn dhex fadhiya oo odayadii ma aragtay Qurayshada waaweyneed bay Faaduma imanaysaa, uu sara kacaya Nebigu sal ly slam.
Xushmo.
Waa qiimeynaya, markaasuu madaxa ka dhukanaya, "Aaba, maxaad u baahnay?" Kalgacayl buu tusayaa inuu jecel yahay. Ma dhici karta gabadha inuu nin kastiba uu iska yidhaahdo, "Waan ku jecelahaa baay," ay run mooda iska raacdo. Gabdho badan maxay ku dagmaan? Hadalka macaan ee ay horey usoo waayeen, sida hadda Hiba sheegaysa, qof bay ka raadin.
Khayaali buu leeyahay hadda sheekada waxay hore u aragtay maaha.
Horey uma arkin, waana waxay raadinayso.
Waa lagu khaldi karaa.
Marka in la cabiro oo maaragtay qofka loo sheego, lagu yidhahdo, "Waan ku jecelahay, noloshayda meel qiimo badan baad, qiimo weyn baad kaga jirtaa," in lagu yidhaahdo qofka waxay siisaa hamigiisay kicisaa, way dhiiri gelisaa, waxayna gelisaa kalgacayl.
No one knows the secret.